Waa salaamayaa codka idaacadda xorta ah.
Waayahay, si wanaagsan ayaanu kuu maqlaynaa. Kusoo dhawow barnaamijkan. Ayaan aalaaba waxaan uga hadalnaa xaaladaha ka jira gobollada waqooyiga Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxaan rabaa doodayada ama barnaamijkayaga in aan ku bilaabo bal aragtidaada in aan wax kaa weydiiyo sida aad u aragtid arrinta in dhoweydba ama ayaamahanba dadka ay hadalka hayaan oo ahayd Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Genaraal Daljire oo iska casilay amaba laga casilay, ma hubno weli sida ay wax u jiraan, xubintii uu ka ahaa wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bal marka ugu horeysa arrimahaas ayaan rabaa inaan ku bilaabo, sideed u aragtaa?
Casilaadda uu iscasilay runtii anigu fikir kama qabo, waayo sababuu isa casilay iyo taas aniga qiimaynteeda hadda waa laygaga wanaagsan yahay. Waxaanse aan ka hadli karaa, waxaanse ka oran karaa guddiga sida ay tahay iyo wadahadalka la leeyahay beriyaha dhan soo noqnoqonaya Somaliland, waxaa loogu magacaabay Somaliland iyo Soomaaliya, oo anigu aan dee aragtideeda u arko inuu xaqiiqo dhaba uusan ku salaysnayn. Haddii aan soo yaro koobo, nin abwaana ayaa waxa uu yidhi garaadku wuxuu ka taliyaa god ku dhiman barashadii, hanaankiyo waa garqaad halkuu geedigu marayo, isagaa kuu sii gorfeeya. Haddii garashada la waayo shacbigu guulaysan maayo. Yani arrinkan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la leeyahay waa qardajeex, aragti uu ku dhisan yahay haba yaraate ma jirto. Ummad markaad u kala dab qaadaysid waa inaad jeexdaa marka hore shaxda xaqiiqooyinka ay wax ku dhisan yihiin. Soomaaliya inteeda iyadoo dhan waxa ay ku heshiisay burburkii dagaalka ka bacdi in ay noqoto federaal, ama jeclo waa ama aan jeclaan, waxay awoodda sidaas bay ku qaybsay, cid ka maqani ma jirto. Marka su-aasha waxa ay tahay, haddiiba taa lagu heshiiyey maxaa laga wada hadlay? Mid kaleeto, dadka gobollada waqooyiga ee Soomaaliya degan ayaaba aragtidoodu waxay ku kala duwan yihiin. War anigu waxa aan rabaa inaan wada heshiin ay naga dhex dhacdo intaanu wada dibno. Reer Awdal waxbay sheeganayaan, reer Togdheer waxbay sheeganayaan, reer Berbere waxbay sheeganayaan, reer Sanaag waxbay sheeganayaan. Dee wada dib u heshiisiintu way fiican tahay, wada hadalku wuu fiican yahay, laakiin anigu ma qabo ninka Marka jooga iyo ninka Hargeysa jooga in ay wax ka kala dhaxeeyaan. Marka yaa heshiinaya weye su-aasha, yaa matela maamulka goonigoosadka ee Hargeysa ka jira dadka waqooyiga ma matela? Iyadoo aan lagu dheeraan waa maya. Marka waxa weeye waxaan aada looba eegayn war horta eg khaladka ugu weyn ee dadka goonigoosadka ah ee Soomaaliya, khaladka ugu weyn ee 30kii sano ay galeen waxa weeye inay mustaqbalkooda been ku dhiseen. Beenina ilaa beenta la soxo danqasho ma waayeyso. Marka waxaa la odhanayaa warkaasi aabihiis baa wuxuu ka soo jeeday Laascanood ama Booraba ka soo jeeday ama Berbere ka soo jeeday, haddii uu xagga kale la jooga la hadli mayno, waayo wixii la qarqarinayay hoosta ka qurunsan baa soo butaacaya. Marka waa wax kala leedahay. Marka runtii waxa ay tahay wadahadallada la sheegayo waa mid loogu seeta dheeraynayo muruga iyo kalaam fogaanshaha dadka Soomaaliya. Marka anigu waxaan qabaa ma guulaysanayaan, xaqiiqana kuma dhisna. Dee ninka Laascaanood jooga ama jooga Burco uma arko walaalihiisa Soomaaliyeed inay wax ka dhaxayaan. Waa kuwa maalin walba Xamar loo socdo.
Shaqo laga doorto, dadku ay isdhex socdaan. Marka ma dadka ma waxaa loo rahmayaa malaayiinta waqooyiga dega, ma waxaa loo rahmayaa koox yar oo gooni goosad oo Hargeysa joogta? Su-aashaas weeye jawaabta tan u baahan.
Waayahay.
Anigu aragtidaas aragti ahaan waxaan qabaa inay wadahadalladaas aanay suurtoobaynba, ayna khaldan yihiin jidka hadda loogu jiro.
Waayahay.
Haddii qofku iscasilo iyo hadduusan iscasilin macno weyn ma laha arrinka.
Waayahay, waxaan rabaa bal waa sax, adiga aragtidaada waa aragti dad badan ay qabaan oo ah dadka waqooyi ku nool oo aaminsan midnimada Soomaaliya. Marka adigu wadahadalka iyo xubinnimada Cabdiraxmaan haba ii joogtee, waxaad leedahay waxaan aaminsanahay waa kow wadahadalladan inay waxba ka soconayn ama waxba ka shaqaynayn, iyo dadka wadahadallada fadhiya dhinaca hadday noqoto Somalilandba iyo hadday noqoto dhinacan dowladda federaalkaba inayan ahayn dad weli u ah ama ku mateli karaya titleka ama magaca ay wataan.
Wayna fududahay, wayna fududahay. Waxaa horta farxad mudan, waxaa muuqda dawaq ka soo yeelaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan oo ay ka waktigii burburka iyo kala qoqobnaanta. Waxaan rabnaa dadka walaalaha ah Soomaaliyeed inay meel isugu yimaadaan, inay helaan hoggaan xaq ah. Taasi waxa ay tahay waa tan laga sugayo hogaamiyayaasha Soomaaliya amase Soomaalida. Waa inaan xasuusano dhawaqa maanta aan ka maqleyno gobollada waqooyiga, dadka aan ka maqleyno 30kii sano kama aynan maqan. Waan ognahay Hargeysa waxaa soo kordhaya shaksiyaadka u xirxiran inay Soomaali rabaan, inay fakar Soomaaliya qabaan baa u xirxiran, lagama odhan karo. Taasi waxa maxaa kusoo beegay xilligan? Xilligan annaga waxaan qabnaa taa waxaa kusoo beegay waxaa la joogaa xilligii runta loo dhowaan lahaa. Ogaadana shacabka maanta jooga ee doonaya codka midnimada Soomaaliya waa dhalinyarada, waa aqlabiyada dadka inta waktigoodii qaadatay ma sii horfari doonayaan Soomaali, mana kala qoqobi doonayaan. Laba mid baa waxa u firan in ay Soomaali waxa ay rabaan ay la raadiyaan, ama waddada waa laga leexinaya shacabkaa laga leexinaya meel kastana.
Waayahay, waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, kulle barnaamijka waxyaala kala duwan baan rabnaa inaan uga hadalno. Hase ahaatee arrinta Daljire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen ayaan ku bilaabaynay barnaamijka. Waxaad moodaa TV-ga waraystay qaabka uu waraysigu usoo bandhigay oo uu aad u gaabnaa markii hore 7 daqiiqo, in ay ugu talagaleen dabcan dowladda iyo xubnaha kaga matalaya dowladda federaalka inay iska hor keenaan. Taasina saacada kabacdiba ay dhacday in la yiri xilkii isaga ayaa iska casilay. Waxaan rabaa bal dadka Soomaaliyeed in aan la wadaago qaar ka mid ah hadallada uu yiri. Dabcan fikirkiisu waxa aan u malaynayaa in ama si xun loo turjumay ama warar uusan oran laga sheegay, oo kow uusan marnaba uusan oran anigu waxaan raalli ka ahaa in dumar iyo carruur la laayo, sida ay dad badan ay u turjuntaan. Marka Cawad, wax yar qadka igu jir insha Allah. Waxaan rabaa dhinaca online-ka dadka ka daawanaya bal in aan isku dayo inaan helo waraysigan oo dheer. Waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed inay dhegeystaan waraysiga oo aan la jarjarin oo hal saaca, si ay u maqlaan ama hadalkiisa ay u dhegeystaan haddii Ilaahay idmo. Bal waxaan isku dayay annagoo waqti badan aanan gelinayn in aanu qeybtaa uu arrintaa ka hadlayay aan bal dhegaysano, kabacdina dooda aan u gudubno insha Allah.
Marka dagaalkii aad gashay inuu bidaayadiisaba ay maya uu guuldarro keeni karay, laannu dagaalka annaga saan u naqaano ma aha.
Waa waraysi aad u dheer halkaas kaga hadlay.
Dagaal Hadda waxaan maqlaa qolo madaxdeennoo le waa dagaalamaynaa, Waxaan maqlaa muxuu ah jabhadda
Mid ka mid ah aqoontiisa.
Inay xukunka qabsadaan.
Inay dalka ma ahayn. Waxa annaga waa ogeyn inay xukun qabsadaan ma ahayn. Mabaadi'dii jabhadda waxay ahayd xukunka inay qabsadaan, laakiin xun ma ahayn.
Marka waxaad leedahay dalkay difaacayeen, dalkay difaacayeenaa leedahay.
Ciidankii iyagoo hubaysan, maya, ciidankii jabhadda iyagoo hubaysan oo dalka inay kala gooyaan diyaar u ah bay magaalada soo galeen. Dowladdii markaas jirtay ma waxaad kula talin lahayd inay soo kala cararaan?
Waayahay, waxaan jeclahay Cabdiraxmaan marka uu iga baxo barnaamijka Cabdiraxmaan uu ku hadlayo, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, in aanu falanqeyn gaara aanu ka soo qaadano haddii Ilaahay idmo.
Si uun yeelaan oo aan dadka loo
Waraysigaasna waxaan kula talinaa dadku inay dhegaystaan isaga oo dhammaystiran. Waxa uu weydiiyey su'aal, su'aashina waxay ay ahayd: ciidamadii waddanka joogay markii ay soo galeen jabhadda, ma waxaad kula talin lahayd inay soo kala cararaan, ayuu weydiiyey wariyaha. Waxaan rabaa, Cawad, inaan su'aal kugu soo noqdo oo la xiriirta sideedaba arrimaha waqooyiga Soomaaliya, siday wax uga dhaceen iyo sida jabhaddii SNM siyaasiyiinteeda hadda ay dadka ugu sheegaan. Dagaalkaas ka dhacay waqooyiga sidiisaba ma wuxuu ahaa dagaal ciidamadu ay mar kaliya bilaabeen inay taangi iyo diyaarado la dhacaan magaalada Hargeysa, mise wuxuu ahaa dagaal jabhada soo galay magaalada iyo ciidan ku dhex dagaalamay magaalada gudaheeda, sidii ka dhacday magaalooyin badan oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho?
Anigu waxaan mar walba aanan taageeri karin dad Soomaaliyeed meelay joogaanba wixii loo geystay. Xaqiiqada aan ognahay waxa ay tahay jabhadihii ka soo horjeeday taliskii Soomaaliya ka jiray toddobaataneyadii, sideetameeyadii, waxaa quudinaysay oo naas nuujinaysay cadowgii waktigaas ee Soomaaliya ay dhulka iyo mabda'aba isku hayeen ee Itoobiya markaa ka talinayay. Itoobiya markii la yidhi ka baxa, waxayse soo midaamiyeen, dalkiibay soo galeen iyagoo dagaalamaya, iyagoo hub wata. Marka anigu taan ka hadlayo hadda waa mid nidaam dowladeed ku salaysan. Cabdiraxmaanna uu runtii ka hadlay. Taas macnaheedu waxa ay tahay mas'uuliyadda ugu weynee dowlad saaran waxa ay tahay inay dalka iyo dadka ay daafacdo, dalka iyo dadka, ha noqoto gude iyo dibadba. Taasi waa waxyaalaha aanay dowladii aysan ka geli karin gorgortan. Marka markii dad hubaysan oo ciidamo ah oo military ah oo labisan oo dagaalamaya ay soo galeen, waxa weeye dowlad kastaba waa mas'uuliyaddeeda, dowlad kasta ee adduunka ah in laga hortago. Taa qura maahaane, SNM shacabkii way xasuuq, iyagaa shacabka xasuuqay oo meel qura maaha. Oo tusaale ahaan waxa weeye Hargeysa iyo Berbera faraq buu kala dhexeeyey. Isweydiintu waxa weeye maxaa tan Hargeysa uga dhacday ay uga dhacday, maxay Berbera uga dhici weyday, maxaa se sababay SNM in ay dagaallo ka rido oo ay xasuuq ka samayso gobollada waqooyiga, oo Ceerigaabay ka sameeyeen, Laascaanood bay ka sameeyeen, Boorama ka sameeyeen, Dilay ka sameeyeen. Waxa ay galeen dunuubo aada u waaweyn bay SNM gashay, oo uu ka mid yahay Muuse Biixi oo hadda sheegaya, haddadaas Muuse Biixi uu ka mid yahay. Marka dunuubtaasi dad ma laha, jabhaddaa lahayd.
Yuusuf.
Dowladduna waxa ay la dagaalamaysay jabhaddaas ahayd muxuu ahaa ay soo barbaarisay, soo canqarisay, soo naaxisay, soo hubaysay cadowgii markaa jiray ee dowladda Soomaaliya ee taliskii Mingisto. Marka la yaab ma laha aragtida loojikada dowladda in lagaga hortago, taasi khalad anigu uma arko. Waa mas'uuliyadda dowladdu ay leedahay. Dowladdu iyadoo sidaas ah waxaa ku waajibay in ay shacabka iyo maatada ay ilaaliso. Taasi waa mas'uuliyad saaran ay ogman tahay inay dirto. Dhab ahaan kama hadli karno maanta oo qofkii dhab ahaan uga hadlaa waxyaale aynaan jawaabteeda ahayn baa jira. Oo dowladdii Soomaaliya nasiib darro way dhacday, baaris laguma samayn sidaa ay dhab ahaan ay wax u dhaceen. Waxa uun aan ka haynaa shakhsiyaadka markaa u dhowaa Ama xukunka wuxuun qayb ka ahaa oo waxay noo sheegaan. Waana maanta dhibta guuda Soomaalida haysata meel kastay joogaan. Dhibta Soomaali maanta.
Ku soco, raalli noqo, Cawad.
Dhibta maanta Soomaali haysta anigu
Dowlad kastoo adduunka joogta.
Mid qof waliba int wuu garnaqsaday, garnaqsiguma xuna, laakiin intuu qof walba garnaqsaday ayuu gartii isa siiyey. Kii Hargeysa joogay intuu keligii qol isku xiray buu garnaqsaday, markaasuu wuxuu noqday kii garta soo oogayey iyo kii xukumayey labadaba. Bal hadda anugu haddaan kusoo dacweeyo adiga Laari oo aan idhaahdo aniguna ku xukumaya, ka war, ma baxsan lahay?
Waa may.
Soomaaliya maanta taas baa ka jirta. Marka waxaan u baahnaan lahayn inaan fekerka bedelno, inaan ballaarino oo dadweynaha Soomaaliyeed wixii wada qabsaday soo gaaray, hadimooyin soo kala gaaray, in dib loo eego. Dadka waqooyiga kama baxsana. Waxa waa arrinkaas, laakiin su-aasha asaaskeedu waxa uu yahay, ciidamadii SNM ee hubaysnaa markay soo galeen dalka, difaacii xoogga dalka ee Soomaaliya ma inuu dib uga gurto uu ka cararo miyay ahayd, mise inuu dalka ka daafaco horarka markaa soo weeraray? Waayo markaa horar bay ku ahaayeen dowladdii Soomaaliya, taas layskuma diidana, iyagu fekerkooda wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin taa waa lasla inuu ka hortago.
Waayahay, adigoo Cabdiraxmaan, hadallada Cawad, raalli noqo Cawad, hadallada Cabdiraxmaan Daljire waxaa ka mid ahaa in jabhaduhu ayan lahayn tusaale hadaf siyaasadeed. Waana ognahay inayn hadaf lahayn, sababtoo tahay jabhad hadaf leh uma dhaqaaqi lahayn tusaale ahaan rayid inay laayaan, uma dhaqaaqi lahayn dagaal qabiileed inay qabiilaadka ay kasii dhex abuuraan, ama kuma ayan dhaqaaqi lahayn in ay gobollada Soomaalida ama waddanka ay kala jaraan. Doodiisa mid ka mid a ayaa waxay ahayd in jabhadaha ay rabeen inay waddanka kala jaraan, taasoo aanu maanta aragnay. Marka adigu fekerkaaga waxaa tiri anigu marnaba ma qabo shacabka in lagu dhex dagaalamo ama shacabka la laayo, laakiin waxaad leedahay dowladdu xaq bay u leedahay haddii waddan shisheeye ah iyo jabhad dibadda laga soo abaabulay inay iyadu difaacato waddanka ama gobolka mas-uul ka tahay.
Dowladda waxaa muhiim, mas-uuliyadda saaran waxa weeye awood kale inaanay jirin iyada maahan waddanka ka jirta. Awood kaleeto ku qabsatay dadkii iyo dhulkii inay ka hortagto waxa weeye waa waxa shuruucda caalamku ay baneeyeen. Haddise sidaas haddana ay tahay, waxaa mas-uuliyad saaran shacabka inay ilaaliso. Shacabka inay ilaaliso waa mas-uuliyad saaran dowladda. Waxaynan maanta kala garanayn, anigu ma kala garanayo wixii dowladdu ay geysatay iyo wixii ciidamadii ay kala geysatay. Muxuu ahaa, waxaa warkii ugu soo gaaray de weyl ciidan military ay gashanaayeen. Warku wuxuu igu soo gaaray Islaam baa aragtay, way kala garan weyday ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwii jabhadda ahaa. Markaas waxay tii idinkala garan weynay, guuleysta, guuleysta. Waxay garan weyday miday taageerto. Warkaas baan saa ku haynaa. Marka anigu xaqiiqa markaan ka hadlo, dhaawacay dadka, dhaawac baa soo gaaray, shacab baa ku geeriyooday, hanti baa ku burburtay. Intii la kala geystay anigu war uma hayo, baaritaan noocaasina ma uusan jiro. Muhiimadana maanta taas uma arko. Cabdiraxmaan iyo arrimihiisa anigu anoo ixtiraam kasta, laakiin aniga tan maanta muhiimadeyda taas ma aha. Cabdiraxmaan haddii de waxaanan ba aaminsanayn, waxaan ku leeyahay guddigan la aasaasay inay natiijo keenaysa anaan ba aaminsanayn dhanka kaas. Marka aniga shaksi ahaantayda muhiim iima aha inaan taas ka hadlo. Waxaase ay tahay dowladda waa waajib baa ka saaran shacabka rayidka inay difaacdo.
Waayahay, aragtidaada waad ii sheegtay inaadan ba aaminsanayn xubnaha matalaya iyo wadahadalkan qaabka u socdo iyo Somaliland naftigooda sheegashada ay sheeganayso inay waqooyiga Soomaaliya oo dhan ama dhulkii la ohan jiray British Protectorate Somaliland inay iyadu mas-uul ka tahay. Anigoo ogsoon, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin kale oo la xiriirta hadalka uu Cabdiraxmaan sheegay. Waxaa ka mid ahaa in midnimada Soomaaliya in laysku hayo ay tahay arrin aanan gorgortan geli karayn, waana sida aan ogsoonahay waa mowqifka dowladda dhexe ama dowladda Soomaaliya. Sidoo kale mowqifka dadka uga qayb gala wadahadallada Somaliland, iyaguna waxay yidhaahdeen waxaanu mowqifkayagu yahay sidii aanu uga go'nay in aanu Uga maqnaano Soomaaliya ama sida aan uga go'no. Marka ma is leedahay adigu, kolley fikirkaagana waa ila wadaagtay, wadahadalkan la hadal hayo wuxuu ku dambayn doonaa midaan waxba ka jirin, maadaama labada mowqif ee la kala taagan yahay buu kaa yahay?
Axmed Laare, waa mahadsantay. Su-aashaasi waa su-aalaal qiimo badan, waana su-aal runtii aada u ballaaran, u baaxad weyn, u mug weyn. Waan qabaa anugu dee mawqifka dowladda dhexe ay qabto baan la qabaa. Waxaanse ku dari lahaa, de waa waxa keliyato xalaasha ah, waa waxa dadweynaha Soomaaliyeed intaan ognahay uu ku heshiiyey weligiis dadka Soomaaliyeed inay mid yihiin, inaanay kala go'i karin. Haddana waa tii ay sii wadeen oo taas ah. Intaas marka aan idhaahdo, waxaan ku dari lahaa, walaalayaal, dadka Soomaalidu inuu maanta wada joogo, inuu 30 sano ka bacdi weli laleeyahay dad Soomaaliya oo wada jira baa jira, bilaash kuma aysan iman. Sida aan uga hadleyno maamul gooni goosda oo inuu Soomaaliya kala qaybiyo u taagan, oo 30-kaas sano tiisu ay ahayd in uu Soomaali kala gooyo, oo weliba xitaa war beena ku kala gooyo taariikhda dadkii ku soo halgamay waqooyiga, ya meel kasta, Hargeysa, meel walba, Berbera ka soo halgamay, lagu beeniyey si loo gaaro in dadka lagu kala qaybiyo. Taasi waxa ay ku dhici weyday waa inaan xasuusnaano waxaa jiray dad 30-kaas sanaba u soo taagnaa midnimada Soomaaliya. Way fiican tahay dowladda dhexe fekerkaa inay qabto, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexeba waa in ay isweydiiyaan: war heedhe, sidee maxaa ku dhici weyday de dadkaas goonigooska doonaya oo maamulkaa dhisay oo dowladba isku sheegay, maxay u gaari waayeen mowqif ku ah in ay kala go'aan? Taas waxa ay tahay dad baa ku dhex jiray aan taas weligood qaadan. Taasi waxa ay tahay xaqiiqada walaaltinimada ay ku dhisan tahay. Walaalkaa wixiisa kale marka hore waa inaad u qirtaa. Waajibka dowladda dhexe saaran iyo shacabka Soomaaliya waxgaradkeeda waa inay garawsadaan, inay qirtaan inay jirtay ummad xoog leh oo gobollada waqooyiga joogay oo haddana jooga, inay u taagnaayeen mar walba midnimada Soomaaliya, ay doorteen in aysan horumarin, ay doorteen gaajo oo ay doorteen waxbarasho la'aan, iyaga lagu cadaadiyey, hadda lagu cadaadinayo in ay rabaan midnimo Soomaaliya. Dadka jooga Togdheer, dadka jooga Sool, dadka jooga Sanaag, dadka jooga Awdal, waxaa lagu cadaadiyaa inay dad midnimada Soomaaliya doonaya inay yihiin. Ilaa iyo hadda deeqda caalamku bixiyo qayb kama ah. Ilaa iyo hadda siyaasiyan xor uma ah. Dadka soo matelaya waxa ma soo doortaan iyagu, laakiin waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya. Marka sidee cadaaladi Soomaali ku gaari kartaa kuwii constitutionka Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya 30-kii sano ugu dambeeyey difaacayay? Waxaan aan horena u idhi, haddana leeyahay, midnimada Soomaaliya waa sax, dowladda Soomaaliya way qabtaa, laakiin dadka difaacaya ma aha baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho ka jira, ma aha dowladda ka jirta Muqdisho, waa shacabka qaybo ka mida ee waqooyiga jooga oo u dhintay oo u taagan oo u gaajoonaya lagu cadaadiya. Haddaan taa qirasho la helin, Soomaali midnimadeedu lama hubin doono. Waa dadkaasi weeye dadka la rabo in la arko. Constitutionku wuu qorayaa, laakiin maamulku ma arkayo. Way u sabureen. Maanta in laga wada hadli karo midnimo Soomaaliya dadkaas baa sababa, waayo waa xoogga, waa dhexdhaarada isku haya Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa buundada looga tallaabo isku haynta Soomaaliya. Buundadaas hadday jarto, ma aysan jirayso midnimo Soomaaliya.
Maanta marka, maanta waxa Xamar ka socda, anigu guddigan maalintii la magacaabaya Xamar baan jooga. Waxa aan taageero u doonayay dadkaas halkaas jooga sidii ay maamulka u ballaarin lahaayeen, siday calanka Soomaaliya uga taagi lahaayeen Togdheer, Sool, Sanaag, Awdal, Berbera, Hargeysa. Ma jirto. Waxaa la leeyahay waxaa lala hadlayaa Muuse Biixi oo aan rabin oo aan doonayn oo aan damiir ahaan matelin dadka dhulkaas jooga. Marka waxa weye garnaqsigu waa inuu ahaado war yaa mudan, yaa mudan qirasho, yaa karaamo mudan, yaa constitutionkeena ka dhabeeyey. Constitutionku ama waa wax aada u qiimo badan ama waa wax ku qoran warqadda, waxaan istaahilin warqadda uu ku qoran yahay. Maanta Hargeysa, waxaa Muqdisho waxaa jooga xildhibaano aada u fara badan.
Waa halka aan rabo inaan ku weydiiyo, maadaama hadda sida noo muuqata xukuumadihii hadda waddankan soo maray badidood ayaan wakti badan ayan gelin sidii loo xalin lahaa khilaafka ka jira waqooyiga Soomaaliya. Xukuumaddan hadda joogta ama tii Xasan Sheekh ha noqoto na iyaguna ayaan weli wadahadalladan la hadalhayo ayaan waxba gaarsiin. Xagga baarlamaanku waa arrimaha ay dad badan isweydiinayaan, haddii ay yihiin kuwa kasoo jeeda gobollada waqooyiga, kuwa midnimadoonka ah, iyo haddii ay yihiin dadka kale ee Soomaaliyeed. Waa dhaweyd waxaan arkayay miisaaniyad yar oo 400,000 oo laga doodayo, lagaga doodayo baarlamaanka Xamar oo ku loo isticmaalayo wadahadalka ee Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo hadda markaad fiirisidba 400,000 haddayba kaga dhigan tahay in arrintaas lagu wajaho inayanba dowladda ama baarlamaankani xil iska saareen. Maxaad ku dhaliilaysaa adigu baarlamaanka hadda dowladda dhexe ama federaalka Xamar fadhiya oo mas-uuliyad kaga aadanayd arrimaha waqooyiga iyo inay xaliyaan ama ka qayb qaataan ama lagu soo qaato baarlamaanka federaalka?
Waxaan ku dhaliilayaa wax aada u weyn. Baarlamaanka isagaa dadka matela, shacabka isagaa matela. Waxaan ku dhaliilaya inaanaba isku dayin inay xaqiiqada aanan ogaadaan xaqiiqada waddanka ka jirta. Xaqiiqada waddanka ka jirta waxa ay tahay maamulka waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya waxay gaartaa, maamulkeedu wuxuu gaaraa qaybo ka mid ah intii Talyaanigu gumaysan jiray. Hal meel, hal tuulo oo waqooyiga ka tirsan, yani qaybintii Talyaanigu, Ingiriiska iyo Talyaanigu waddan kala qaybayin baa taagan maanta.
Marka waxaa leedahay dowladdan iyo dhulka ay ka shaqaynayso dhan waa dhulkii Talyaaniga.
Waa sidaas. Ma jirto hal tuulo oo waqooyiga ay ka xukuntaa, ma jirto. Laakiin tan cajaa'ibka waxa ay tahay dadkii waqooyiga joogay, shacabkii waqooyiga joogay, magaaladay doontaa ahaato, waxay leeyihiin war aawa dowladdii federaalka? Waxay aaminsan yihiin inay dowladdoodii tahay, baarlamaanku inuu yahay baarlamaankii xaqa ahaa ee Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan inay, laakiin lama hayo. Calankii baa la taagayaa, waa la xidhayaa, waa la dilayaa, waa lagu cadaadinayaa, noloshii baa loo diidayaa. Haba yaraatee ma jirto cod maalin qur ah laga yiri war dadkaas Soomaali doonka xaquuqdooda, dadkaa raba midnimada Soomaaliya xaquuqdooda laguma xadgudbi karo. Ma jirto, ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliya maalin qura arrinkaa kama hadlin. Iyagii baa leh war annagaa maamulka soo dhaweynana. Waxa weeye aqlibiyadda dadka waqooyiga dega ee Soomaaliya midnimada Soomaaliya wax shuruuda ku xidhi mayso. Dowladda federaalka way soo dhaweynaysaa meesha doonta ahaato, waana diyaar wadahadal iyo taas iyo taas iyo kuwaba xirnaba. Waayo waxay u arkaan inay waxay u arkaan dantoodaa ku jirta, waa ta ay doonayaan, waa qayb ka mid a identitygeeda, waa haybtooda. Marka waxa weeye waxaa ka muuqda federaalka Soomaaliya fadhiido. Waxa aan aad iyo aad wax looga naxana Eg, waxaa siyaasadda la yidhaahdo dee qofka waa loo xiraa, waa loo dhintaa. Ma jiro hal xildhibaan oo meeshii laga soo doortay intuu tago iyo war anigu waan tegaya, haddii la doono halay xiro, shacabkii aan matalayay baan u tegaya. Maxay tahay? Ma laga yaabaa su-aashu jawaabteeda inay tahay dadka soo xulay dadka waqooyiga ku matelaya Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho ku yaala, inaysan ahayn dadkii midnimada Soomaaliya ay dhabta ka ahayd, in iyaga loo sadburiyey, in Muuse Biixi ama Siilaanyo markuu xukunka joogay liiskii soo qoray ay tahay. Hadday ay ahaan lahayn in shacabka loo daayo oo shacabka uu soo dooran lahaa, waxay soo diraan dad danahooda dhabta ah ka talinaya. Taasi dhamaysan dhicin. Waana tan aan aada uga xumahay in guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal uu ayaan dhaweyti yidhi doorashada soo socota oo laleeyahay hal iyo cod bay noqonaysaa, qof iyo cod bay noqonaysaa, in markay noqoto Somaliland nidaam doorasho oo gaara loo sameynayo. Anigu waxaan leeyahay fikirkaasi wuxuu jebinaya constitutionka Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay fikirkaasi dan Soomaaliyeed ma wado. Anigu waxaan leeyahay dadkaas fikirkaasi wuxuu cadow ku yahay dadka midnimada Soomaaliya doonaya waqooyiga jooga. Dhibaatada Soomaaliya waa sii dheeraynaya.
Waayahay.
Marka waxaan u baahannahay in dadka talada loo celiyo, qofka jooga waqooyiga Soomaaliya in loo celiyo. Cid waxaan ognahay Hargeysa maanta waxaa dembi ka ah, war anigu Soomaali weyn baan rabaa, midnimo Soomaaliyaa rabaa baa dembi ka ah. Qofka u arka inay dembi tahay xarig uu qofku ku mutaysto inuu yidhahdo midnimo Soomaaliya ma qofkaabaa tale ka weydiinaysa haddaad rabtid midnimo Soomaaliya? Anigu waxaan jeclaan lahaa su-aasha guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in la weydiiyo, ma qof dembi u arka midnimo Soomaaliyeed inuu ayaa soo xul leedahay ama horta dee haddii mid kaleeto sidee bay u dhici kartaa qof lasoo xulay iyo qof lasoo doortay in ay golo shacbi ay ku wada fadhiyaan?
Waayahay.
Maysan qiimo darro ku ahay kan lasoo xulay? Wixii xaqiiqadu waa waxyaala ka duwan way jirtaa. Hadda guddoomiye wuxuu yidhi Somaliland nidaam gaara oo doorashaa baa loo sameynaya. Waxaan ognahay dowladda federaalka ah, inkastoo ay tahay dowladda xaqa ah, shacabka Soomaaliyeed uu aqoonsan yahay, inaanay Al-Shabaab iyo cadow Soomaaliyeed daraaddeed aysan meelo qaybsan weli ka talin. Dhulkaa lagama hadlin oo lama oran doorasho gaara loo sameynaya, laakiin Somaliland baa layidhi. Sababtu maxay tahay? Anugu ma garanayo.
Waayahay. Waxaan rabaa su-aalo kale inaan kaa weydiiyo, bal adiga nafsadaada ama dhaqdhaqaaqan midnimadoonka gobolada waqooyi sida aad u aragtaan xal arrimahan waqooyiga. Dabcan waxyaalo badan baad hadda ka hadashay oo ay ka mid tahay dhammaantan hadda dowladdan hadda Soomaaliya ka talisa ee Xamar joogta, meesha ay dhulka ay ka shaqayso ama dhulka arrimihiisa laga hadlo inay tahay intii Talyaaniga. Haddaad fiirisid marka hadda Soomaaliya naftigeeda, maamul goboleedyada waxaan la yidhaahdo qaarkood qaarba history ayay leeyihiin, qaar baa waxay leeyihiin taariikh jabhaday lahaayeen, taasaa u saamaxay inay maamul yeeshaan. Qaar baa waxaa lagu saleeyey dagaallo dhex maray awgood in qolaba maamul gaara loo sameeyo intii israaci kartaba. Waqooyi wax maamul ah oo dowladda federaalka oo ay aqoonsan tahay oo ilaa iyo hadda ka jira ma jiraan. Magaalada Muqdisho oo caasimadda waddanka Soomaaliya ah waxaa hadda socda in loo sameeyo maamul u gaara ee gobolkan ama oo noqda kasoo qayb gala. Dabcan xuquuqdeedana waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan baa ka jira, waa caasimadii waddanka Soomaaliya. Xuquuqdeedana waxaan u malaynayaa dowladda federaalkaba taageerada ugu weyn ayada ka heshaa, wayna ka helaysaa mustaqbalka. Marka adigu sidee kula muuqataa xalka gobolada waqooyiga inuu ku jiro iyo dadka midnimo doonka ah?
Anigu waxa aan guddoomiye ahay dhaqdhaqaaqa midnimo doonka gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Himilooyinkayaga mid ka mid a ugu horeysa waxa ay tahay sidii aan u hubin lahay midnimada dalka Soomaaliya. Maanta dalku wuu kala qaybsan yahay, arrinkaasi mudnaansho gaara bay leedahay. Waana jeclaan lahaa siyaasiyiinta Muqdisho jooga, ama ha noqdaan xildhibaano ama wasiire ha noqdaan, ama in ay arrinkaas aada uga hadlaan, waayo arrinkaas.
Waxa weeye waa arrinka waa arrin constitutionku uu dhigayo. Midnimada Soomaaliya wax ka horeyn karaa ma jiraan. Marka annagu waxa ay tahay, waxa aan u taagannahay in aan maamulka federaalka ah fidino oo gaarsiino gobollada waqooyiga Soomaaliya ama uusan maanta gaarsin dhulkii xilligii horeeto dowladda Ingiriiska ay gumaysan jirtay, inaan nidaamka federalismka Soomaaliya gaarsiino. Nidaamka federalismka ah waxaa sal u ah wixii Soomaalidu ay ku heshiiyeen, waxaana ay tahay waa constitutionka Soomaaliya. Annagoo taas ka dab qaadanayna halkaas ayaan waxa aan rabnaa inaan marka ugu horeysa aan samayno dowlad goboleed ka dhisan waqooyiga Soomaaliya. Taasna maamulka uu ku gaaro gobollada waqooyiga ee Soomaaliya, waqooyi galbeed Soomaaliya baa la odhan karaa. Taasi waa wax shacabku uu rabo, waa wax shacabku uu rabo. Marka wax shacabku marka uu rabana waa in laga dhabayo. Dhabayntaasi markaad constitutionka aada eegtid ma oranayo waxa weeye waa in markaa waxaa la odhanaya laba gobol iyo wixii ka badan, yani waxaa leh dadka rabitaanka shacabka ayaa leh, sooma? Marka taas marka ay shacabku la yimaadaan, anigu waxaan qabaa inay tahay mas'uuliyad dowladda dhexe saaran in ay taas gacan ka geysato. Waayo shacabku, annagu waxa aan hadda doonaynaa oo aan qorshaynaynaa in aan dadweynaha gobollada waqooyiga jooga isugu yeerno si ay aayahooda ka tashadaan, inay aayahooda ka tashadaan, inay walaalaheeda Soomaaliyeed wax ka qaybsadaan, in ay gacan u noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, in ay noqdaan gaarhayaha midnimada Soomaaliya siday 30kii sano ay u ahaayeen. Maanta waxaa jira danooyin fara badan oo dalkeena laga leeyahay, adduunku dana waa iska yeeshaa, laakiin waxaa jira in hadda maamulka Somaliland oo kaleeto iyo kuwo kaleetaba loo adeegsanayo sidii lagu carqadalayn lahaa midnimada iyo haybadda qarannimada Soomaaliya. Annagu taasoo dhan waan kasoo horjeednaa. Annagu waxa aan u taagannahay karaamada iyo midnimada Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ee walaalaha ah inay gacmaha isqabsadaan, in ay mustaqbalka. Annagu waxaanu u taagannahay in musuq maasuqa laga hortago. Annagu waxaanu u taagannahay in Soomaali dhexdeeda cadaalad laga helo. Annagu waxaanu u taagannahay in fakriga laga baxo. Annagu waxaan u taagannahay dadku inay waxbarasho ay helaan. Taas keliya wax lagu gaari karaa iyadoo oo hoggaanka Soomaaliya uu noqdo mid habdhaqankiisu kan maanta uu ka fiican yahay oo musuq maasuqa uu ka mid uu yahay wax laga caagan yahay. Cadaaladda in la soo celiyo, cadaaladdu hadal kuma soo noqonayso ee waxay ku noqonaysaa nidaam cadaaladeed oo sax ah. Fakriga waa laga bixi karaa. Aqoonta Soomaaliya iyo Soomaalida maanta way sarreysaa haddii hoggaankeeda la helo, laakiin taa waxaa ku horeysa nidaamka federaalka ah inaan fidino oo sida Soomaaliya maanta ugu heshiiyo waqooyiga in la gaarsiiyo. Taas wuxuu ka bilaabanayaa in aan dowlad goboleed ka dhisno gobollada waqooyi bari, gobolka Awdal. Waan ognahay gobollada waqooyi shan bay ka kooban yihiin: Awdal, Togdheer, Sool, Sanaag. Waa dad doonaya gobolladaas in maamulka federaalka la geeyo. Waxaan ku rajo weynahay in aan taas dee shacabkaana samaysanayo, waa tala shacabka ka saabsanay, ama gudaha joogeen ama dibadaha joogeen. Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyana maadaama uu yahay hay'adda shacabka matisha, waxaan inay constitutionka Soomaaliya, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya inuu isagoo eegaya constitutionka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inuu geedi socodkaas federaalka lagu gaarsiin karo gobollada waqooyi uu qayb ka noqdo. Shacabkiina waa diyaar. In badan bay gacan haadinayeen, gacan haadiskoodii weli jawaabtoodii ma maqlin. Waxaan anagu qabnaa waktigii baa la gaaray.
Dadka Soomaaliyeed ay gadaal iska dhigi lahaayeen burburkii iyo dagaalkii sokeeye, ayna ku dhiiran lahaayeen, horena ugu kici lahaayeen sidii fakriga loola dagaalami lahaa, sidii jahliga loola dagaalami lahaa, sidii hay-adaha dowladda dibadda looga taagi lahaa, musuq maasuqa loola dagaalami lahaa.
Waayahay, marka adigu fakarkaaga waxaad aaminsan tahay sida ay midnimada Soomaaliya oo iswadata lagu heli karo in waqooyiga Soomaaliya laga bilaabo sidii loo samayn lahaa maamul goboleedyo looga samayn lahaa. Sidaan kuu sheegayna, bal waxaan isku dayaa qaar ka mid a dadka inaan ka qabanno qofkii su-aal qaba. Bal qof baa naga soo wacaya dhinaca Jarmalka, wax yar ku jir. Asalaamu calaykum. Wax yar raalli noqo. Kusoo dhawow barnaamijka. Si wanaagsan.
Ku dhawa, ku dhawa Xamraano. Marka waxaan doonayaa niyahow arrintaa aad baan kaaga bogaadinayaa niyahow. Waxaa tahay maanta isha keliya niyow dhaqdhaqaaqasaa tahay. Marka horta aad baan ku salaamayaa adiga iyo barnaamijkaaga.
Salaamullah, annagana sidaas oo kale. Kusoo dhawow barnaamijka.
Barnaamijka waa ku dhawaanay. Marka waxaan doonayaa arrintan in laga hadlo oo magaranaysaa dee halka in waxaa laga gashaa si aamuska lagu meheriyaaye maalin walba in la yidhaahdo dusheena lagu shaxo oo waxa weeye dowladda Xamar fadhidaana ay tiraahdo waxaan lahaa aysan innagaba intay naga dulboodo ay waxa weeye ay tiraahdo innaga inoo aragto, magaranaysaa dad laga mas-uul yahay oo waxa weeye maamulkan Hargeysa ka jira ay dhahdo iyaga idinka baalkiya. Waxa weeye berrina wax kale kiya. Waxa weeye maalmuba si waxaana 10 jeer ay soo noqnoqotay dowladdii tan ka horreysay, tan wixii isbedeli male. Innagina waxa weeye de innagina waa ku kala qaybsanaa, innagina de waxa weeye ma innagii de waxaan innagaa laynaga arkaya. Marka waxaa la doonaya in inagu de waxa weye inaynu arrintan ka ficilkeena dhulkeena intan gacanta ku qabsano, bal waxaanaynu iska saaro horta dad dee hadli kara oo magaranaysaa dee tala ka godo. Hadda dad tala ka godo ma nihi, dhulkeeni gacan inooguma jiro, talo gacan inooguma jirto, cid inala hadlaysaa ma jirto. Marka ni arrintani waxa weye ni waxana waa gudnimo niyo arrintan in laga hadlo laga kaco waxa weye.